Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxaa hadheeyay buuq, dagaal iyo sawaxan ka dhashay ansixinta xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Fadhigii saaka oo aada u xiiso badnaa, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxaa hor yimid toddobada xubnood ee guddidan si loo ansixiyo. Waxaana intaasi kadib dagaal ka dhashay golaha, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay isfara saareen. Ugu horeyn, toddobada xubnood ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa saddex ka mida la diiday in la ansixiyo, waxaana ay dib ugu noqonayaan madaxweynaha Somaliland kadib markii ay heleen codad ka yar codadkii looga baahnaa. Waxaana afarta kale qaarkood iyaguna kaga badbaadeen hal cod oo ay markaasi u dhigan inay heleen 42 cod oo ah markaasi inta uu kooramka ku furmo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu horeynba waxa uu ku dhawaaqay qaabkii ay natiijadu u dhacday iyo weliba codadka ay guddidani kala heleen.
Siciid Maxamed Cilmi waxaa ku codeeyey 41, 19 baa diiday, 6 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codeyn. Markaa waxaa fadhiyay 67. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, 9 baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi waa wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq u leeyahay, laakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday.
Saddexda xubnood ee la diiday ansixintooda ayaa waxay kala ahaayeen guddoomiyihii guddida Siciid Maxamed Siraadle oo hore uga tirsanaa golihii wakiilada ee hore muddaxiloodkoodu dhammaaday, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Axmed Obsiye oo isna ka mid ahaa golihii hore, iyo sidoo kale Mukhtaar Cabdi Jaamac. Intaasi kadibna waxaa golaha hal mar ka bilaabmay dagaalka canka hadal ah oo dhex maray xildhibaanada qaarkood. Shirguddoonka laftooda ayaa iyagana dirqi lagu kala qabtay, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, kadib markii uu hadalku iska maandhaafay. Xubnahan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee madaxweynuhu soo magacaabay ayaa ka shaqayn doona marka lasoo buuxiyo diiwaangelinta ururada, maadaama uu madaxweynuhu hore u shaaciyey inuu ururada furayo. Waxaana taas beddelkeeda go'aankaas iyaguna si weyn uga soo horjeeda mucaaradka Somaliland oo ku hanjibay in aanu madaxweynuhu sii ahaan doonin Muuse Biixi Cabdi haddii ururada la furo. Xaalka siyaasadeed ayaa wakhtigan Somaliland ah mid qasan, waxaana xusid mudan inuu burburay kuli la doonayo in dhinacyada lagu dhexdhexaadiyo oo ay dalalka beesha caalamku wadeen. Sanadkan ayaa qorsho u ahaa in Somaliland ay ka dhacaan saddex doorasho oo isbarkan, balse uma muuqato inay qabsoomayaan sababo jiro awgood.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.